Guddida beesha Sacad Muuse ee Hoodaale ayaa waxa ay soo saareen shan qodob. Guddidan oo shirar maalmihii ugu dambeeyey ay uga socdeen magaalada Hargeysa ayaa goobtii lagaga dhawaaqayey shantaasi qodob waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida Hoodaale Maxamuud Qaalib Cali, guddoomiye ku-xigeenka guddida Axmed Ibraahim Xasan iyo weliba xogayaha guda guddidaasi Axmed Kilaas Jaamac. Qodobada ay soo saartay guddida Hoodaale ayaa waxaa miidiyaha ama warbaahinta u akhriyey Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim oo ka mid ah guddida Hoodaale.
5ta bisha Oktoobar waxaanu halkan ku guddida Hoodaale oo xarunta guud ee guddida horumarinta beelweynta Sacad Muuse ee Hoodaale shir jaraa'id ay ku qabanaysaa oo igu baahinayso ummaddeedana wax ku gaadhsiinayso. Shir uga socday toddobaadkan guddida horumarinta Hoodaale xaruntiisa ay ku leedahay magaalada Hargeysa oo tanayn maanta joognaa, waxaa ka soo baxay shantan qodob ee soo socda. Kow, guddida horumarinta ee Hoodaale waa guddidii laga soo saaray shirkii beesha Sacad Muuse ee ka dhacay degmada Agabar ee gobolka Gabiley, waxaana ka kooban tahay 25 xubnood oo ay ku dhan yihiin dhammaan raasaska ay ka kooban tahay beeshu. Laba, guddida Hoodaale ee xaruntiisa tahay Hargeysa ayaa matesha dhammaan beesha qurbajoog iyo qolqoljoog, mana jirto cid aan iyaga ahayn oo isticmaali karta magaca Hoodaale. Sidoo kalena ma jirto cid ay wakaalo siiyeen inay ku hadasho magaca Hoodaale marka ay jiraan arrimaha masiiriga ah. Dhammaan xubnaha beeshu, qurbajoog iyo qolqoljoog, waa waxay hoos yimaadaan guddida horumarinta Hoodaale. Sidaas aawadeed magaca guddida kuma soo saari karaan baaq, taageero ama dhaliil. Dhammaan xubnaha. Afar, dhammaan xubnaha beeshu waxay horumar ka samaynayaan deegaanadooda ama ay taageero ka geysanayaan way u fasaxan yihiin, waanaan ku ammaanaynaa. Weliba waxaanu la garab joogsanaynaa haddaanu nahay guddida guud ee Hoodaale talo taas, taageero iyo tusaale. Shan, guddida Hoodaale waxay dhex u tahay dhammaan dadka ka soo jeeda beesha Sacad Muuse ee ku jira saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddaba, kumana faragelinaysa howlahooda siyaasadeed. Allah mahad leh.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.